Cadaani haatan u taagan in ay iyagu majaraha u qabtaan hoggaanka siyaasadeed ee waddanka Ogaadenya.
Fiiqay maxaad sheegteen? 24 sano ka hor baa igu dambaysa Fiiq, 24 sano ka hor. Raggii la socday dee wax yar baa ka jooga. Waxaa hadda tirinayay ina Maxamed Cabdi, ina Cubeyd baa hadda sheegaya raggii la socday berigaas magacyadoodii. Halkan aanu shirka ku qaban jirnay. Marka maanta saddex qodob oo warbixin oo kookooban iyo in yaroo dardaar waan idin siinaya. Fiiq sababtii loogu soo hormaray guddoomiyaha idiin sheegay, madaxdii joox oo dhan baa idiin sheegay. Jenaraal Cambarana waa idin maqlayseen. Cambara jenaraal baa markay gudaha ku jirtay, markay ciidanka la socotay. Itoobiya maxaan ku heshiinay? Wadahadal dheer kadib maxaan ku heshiinay? Waxaan ku heshiinay inaan colaadda kala daysanno, halgankeennii iyo mabaadi'deennii iyo ujeedooyinkeennii iyo xuquuqdaan u halgamaynina sideeda ugu sii halganno. Waxaan ku heshiinay dadkanaga inuu xor u ahaado ismaamulkiisa iyo horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa inuu xor u ahaado. Waxaan ku heshiinay inay xuquuq weyn oo dhaqaale iyo siyaasad iyo nabadgelyaaba ka helaan dowladda dhexe awal laga qabin jiray. Qodobaday taa ugu weyihiin waxaan ku heshiinay dowladda Itoobiya. Wadahadalkiina dhexduu socdaa hadda. Guddi wadahadal oo ONLF ah iyo guddi dowladda dhexaa, guddi wadahadal oo ONLF iyo dowladda kililka ayaa socda. Waxaan ku jiraa wadahadal si fiican u socda, si fiican baan isu fahamnay dowladda dhexe. Xafiiskeenii Addis Ababa isbuucanaa la furi, kii Dirdhabana isbuucanaa la furayaa, kii Jigjigana isbuucanaa la furayaa. Doorashooyinkana waan isu diyaarinay, xafiisyo waaweynna waynu ku yeelanaynaa, fagaarahana waa la isku arki doonaa, wadahadalkuna wuu socon. Intaa in laba xuquuqdeedaana kama tanaasulayno. Maamulka bur baan la agtagaynaa, sankaan ka tolaynaa, sankaan ka tolaynaa. Intaan tollo weliba qallacno yaan idiin lisaynaa weliba. Intaa lagu dayn maayo. Niman iska daadaashoonanta lacagtay dowladda cunaan oo baabuur cadcad qaataan xaafado iska seexseexanaya oo ku joogaya, sidaa ma aha. Shacabka dhuudhuuban ee madmadow ee sidaa u engegay inay xaqooda helaan iyo inay calankooda helaan wax ka dhexeeya ma jiro. Waxaan islaa Fiiqu xogada ku wardaay 27 sanaad ka maqnayd, gobol baa laga dhigaa la yidhi, waxbaa yimid baa la yidhi, dadka oo sida ka bedelan baa u tegay baa islahaa. Hadda wejigiina waa jidhkiina wuu dhuuban yahay, laakiin qalbigiina waa weyn yahay. Waa dhuudhuubantihiin laakiin ma aragti gaabnidiin. Waa dhuudhuubantihiin laakiin hamigiinu ma gaabna. Sidaa inaad ahaataan baan rabnaa insha Allahu. Gabdha cadcad oo gudgudan iyo niman cadow waaweyn baa bedeli doona dhuudhuubnada maanta insha Allah. Ka yeeli mayno dhulkanagu sidaa uu ka xaana badan yahay, wax dadka uu ku dulbaajoodo oo ku dul rafaado oo sidaa u dhuudhuubnaadaan oo bidhaanta lahaa wuu ka xaana badan yahay. Xaggee la mariyo dhaqaalaha waddankanaga? Reero kalaa lagu biila hadda hadde dhici mayso, dhici mayso insha Allahu. Marka inta aanu xilka ka qabanayno waxaanu la qortaagnaanaynaa dowladda inay shaqada dadka kuwa xaqi dadku lahaa inay bannaan keento oo horumarin dhakhtar iyo iskuul iyo waddo iyo nal iyo nabadgelyo iyo cunno in la helo yaanu dib la agtaagnaanaynaa. Oo agoontii soo kabato oo jajabka loo helo shaqo oo dadkanna waa isku filaadaan oo ayna dowlad iyo weligood nin kaloo gacmaha hoorsanin oo isku filaadaan baan doonayna haddii aan la yidhaahdo. 9 bilood kadibna yaa xukunka qaban doona?
Dowladda ha argagaxdo ama yayna argagixin. Xisbigii haraaga ah ama ha saso ama yuusan sasin, 9 bilood ha iska tiriyaan alaabta, ha iska tiriyaan. Xalaal iyo ninna aragtibaa ka dhaxaysa, xalaal iyo ninkiile aragtibaa ka dhaxaysa. Haa, xalaal iyo ninna aragtibaa ka dhaxaysaa la yidhi. Marka ergise in badan bay ku haysteen oo iska soo wareejiyaan, in badan bay ku haysteen ergise. Way ka dhan tahay. Marka waxaa ballan inoo ah innaga shacbi Soomaali ayaa nahay oo 15 milyana.